Madaxweynuhu hadda ayuu soo degay, soo dhoweynta waa xaggiina. Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa Gaalkacyo waxaa kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda Galmudug oo madaxweynaha Gaalkacyo uga soo horreeyey, maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay halkaasi gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare oo madaxweynaha kusoo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo.
Welcome magaalada weeye. Anagoo ka hadlayo afka guddoomiyaha, waxay warka hadla soo koobay galabtii soo dhowban kuleenahay. Dadka warkiisu waa u dambeeyaa, magaaladaani war badan baa ku jira. Kulley jaanis baa sii doontaa lagu wada hadlo, fursad waa laisku helayaa. Galabta waxaa la madaxweynuhu waa daalleeyahay, warkaa la soo koobo. Aniga inaan soo dhaweeyo keliya baa u xisaabtay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadweynaha maanta qoraxda taagnaa waa mahadsantihiin.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey dadweynihii soo dhoweeyey iyo mas-uuliyiintii ayaa sheegay in socdaalkiisani uu daaran yahay safar nabadeed, islamarkaasna uu ku marayo deegaanada Galmudug oo dhan.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan joognaa maantay Shuushow Bax Galmudug midah qaybta ugu weyn oo midnimada iyo wadajirka iyo guusha Galmudug gaarteen adinkaa ka soo qaadateen. Wax walba waa mahadsan tahay. Reer Galmudug waa isku tashadeen, reer Galmudug waa tashadeen, waa isku tashadeen, waana dhaqaaqeen. Ilaahay idankii waxa yaalla oo howl ah oo in la qabto ay tahay iyo horumarka ay u baahan tahana reer Galmudug waa qabsanaya insha Allah. Dhammaan baahiyaha aad dareemaysaan oo aad isleedihiin waa muhiim oo Galmudug ay wada dareemayso, annaga reer Galmudug waa qabsanaya, waana isku filan yihiin reer Galmudug oo wada jira oo tashaday. Ciddii kale oo wax nagu taraysa waan ka kaashanaynaa, waana u baahannahay, laakiin waa reer Galmudug haddaan nahay waa tashanay, waa dhaqaaqnay, waxaana u soconnaa dibudhiska iyo horumarka dalkeena iyo dadkeenna. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waa isu nimid. Waxaan isugu nimid safar wadatashi iyo nabad ah. Waxaan isugu nimid safar aan wax badan ku qabsanayno, waxaan noo dhiman aan ku gaarayno insha Allah. Waan ku soo marnay deegaano badan oo Galmudug ah, deegaano kale aan nagu dhiman yihiin. Waxaan leenahay talooyin hoose, waa wada joognaa baryahan, waa tashanaynaa. Ilahay idankii guulaysta. Saldhiggii iyo waxgalkii iyo halbowlihii Galmudug waa Gaalkacyo, waana joognaa. Halkaana ka dhaqaajinaynaa waxqabadka oo dhan, Galmudug ka ballaarinaynaa insha Allah. Guulaysta, si hoosaan isu waraysanaynaa, waana wada joognaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaya waktiga dheera taagnaydeen, isu soo baxa iyo soo dhoweynta qiimaha badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanuunkan adduunka faraha baan ku hayaa inuusan inuu reer Galmudug ilaahay ka baxsho, ilaahay ka baxsho.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.